Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka halkan aniga iyo madaxda halkan fadhida ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda duulista, wasiiru dowlaha amniga, jananka ciidanka booliiska, jananka ciidanka immigrationka ama socdaalka, waxaanu halkan u fadhinaa inaanu baahino oo shaacino cusboonaysiin aanu ku samaynay qaraaro ama go'aano hore loo soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyey ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Go'aamadaas waa sida hoos sida aan halkan kusoo sheegi doono, waxayna kala yihiin in guud gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland laga bilaabo bisha January 2017. Sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha, kuwa airlineska iyo travel agencieska la yidhaaho, kuma jari karaan tigidh baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa. Isla mar ahaantaa dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin, lagagana bixi karin. Baasaboorka dalka laguma soo geli karo, lagagamana bixi karo. Sidaa ayaa la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee airportada iyo meelaha kaleba. Waxaa kaloo sidaa loo sheegayaa oo la farayaa airlineska iyo travel agenciesku inaanay tigidh ku jari karin baasaboorka.
Way sida wasiirku sheegay, go'aankan waxa weeye labada wasaaradood waa qaraar ay soo wada saareen. Waxaanu daba socdaa un go'aan hore ay u soo saartay shir saxaafadeed wasaaradda arrimaha guduhu. Sidii wasiirku sheegay, waxaynu ognahay go'aankaa hore xajkii hore duruuftu keenay ee uu ku keenay ama xujaajta ama dadka cimrada tegaya ama dadka kale caafimaadka doonaya. Si maadaama xajkii imika aanu nagu soo dhoweyn, si aanu iyagana u sii wargelinno oo ay tahay maadaama dal jira aynu nahay, baasaboorkeenna aynu lahayn, baasaboor dal kale gudaha dalkeena lagu bixiyaa waxay u muuqatay inaanay daruuri ahayn, inay tahay wax khayr sharciya, inay ka hor imanayso qawaaniinta iyo jiritaanka iyo mabaadi'da uu jiro dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaas awgeed maanaan lama mamnuucin baasaboorrada lagu soo sameeyey dal kaloo ka Soomaaliya lagu soo sameeyey wuxuu la mid yahay ninka Danish passport sita ama American passport sita ama Ethiopian sita ama Djiboutian sita, waa isku mid. Fiisana waa la siinayaa, waanu ku soo geli karaa, waanu si sharciya waanu kaga bixi karaa. Laakiin baasaboor dal kale oo dalkeena gudihiisa lagu sameeyey, sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc. Qaraarkii horumaanu ayidaynaa. Waxaanu se u soo raray muddadii hore loo mamnuucay aanu uga dhignay laga bilaabo bishan aynu ku jirray January sii dhammaanaysa, si aanu ugu fududayno dadkii hore qaatay oo aanaan dhib aanay uga iman. Sidoo kale kuwa qaadan doonana ay fursad u siisay inay meelaha kale ee dalka Soomaaliya baasaboorka leh ay uga soo qaataan oo sidii dal kale baasaboorkiisa dabeedna si sharci ay ugu soo galaan dalka. Intaasu weeye. Waxaan ayidayaa hay-adaha wasaaraddeeda hoos yimaada ee ay ka mid yihiin, sidii wasiirku sheegay, shirkadaha tigidhada jara, travel agencieska, ama shirkadaha diyaaradaha, in aanay ku jarin tigidh oo dembi ay noqonayso hadday ku jaraan tigidh baasaboorka lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob ka mid ah. Sidoo kale culimada iyo xamladaha xajka waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay ka tabaabushaystaan iminkay waqti haystaan oo hadhowto aanay xujaajta noo soo tubin madaarka sidii hore u dhacday ee ay noqoto waqtiba maanta haystaane, inay ka tabaabushaystaan sidii baasaboorka ay uga soo qaadan lahayn dal kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland